ما خلى شيء علينا، ما عم نحاول نوضح للعالم انه احنا بشر، إنسان بس، لا أكثر ولا أقل.
Maazin Xamaada. Magacan iyo wejigan waxaa laga yaabaa beryahan inaad ku aragteen social mediaha. Qiso xanuun badan oo dadka dhan ka oohisay waa qisada Maazin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Story Lady. Channelka waxaa kala socon doonteen qisooyin kala duwan oo adduunka ka dhaca. Insha Allah way idin cajabi doonaan. Like iyo share iyo subscribe hanaga ilaawin. Let's go. Maazin Xamaada wuxuu dhashay sanadka 1977 wadanka Siiriya u dhashay. Maazin wuxuu ka qayb galay banaanbixii ka dhacay Suuriya sanadka 2011 inuu sawiro banaanbaxaas oo caalamka u gudbinayay. Dhowr jeeraa la xiray Maazin, waan la soo daayay. Markuu ugu darneed oo la xiray Maazin waxay ahayd sanadka 2012. Waxaa lagu xiray sijin la dhahayo Saydnaya. Sijinkaas waxaa waaye sijinka ugu daran adduunka ma dhihi kari, laakiin sijimada ugu xun adduunka oo ku jiraa. Waxaa lagu xiri jiray qof walba oo mucaarado xakunka markaas ka jiray Suuriya. 2 sano oo dhan oo meesha ku xirnay, cadaab adduunyo kula kulmay. Faahfaahin badan oo ka sheegay waxyaabaha meesha oo ku qabsaday. Waxaa ka mid ahaa in feeraha loogu istaago ilaa laga maqlo lafaha feeraha ayagoo jajabayaan, ama inaa qof hortooda lagu garaaco ul oo wada musmaar ah ilaa uu qofkaas ka dhinto. Markaasay meel iskaga leexi jireen, xitaa meel lagu duugo ma jiri jirin. Waxyaabo badan oo maskax bini aadam kusoo dhici karina meesha ka dhici jireen oo Maazin ka sheekeeyey. Sanadka 2014 waa la soo daayay Maazin. Wuxuu u cararay dalka Holland. Ilaahay fadligiisa waxay ku siiyeen nolol iyo nabad, alxamdulilaah. Laakiin wixii uu soo maray waa ka kabsan kari waayey, oo wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo oo adduunka dhan u sheego meesha cadaabta taalo, codkiis dadka dhan ay gaareen. Haddana 2020kii Maazin wuxuu go'aansaday dalkiisa hooyo inuu usoo laabto. Dad qaar waxay dhaheen waxaa loogu hanjabay reerkiisa jooga Suuriya inuu wey doono hadduu soo laabanin. Laakiin ani waxaan helay cod isagoo dhahaya wadankeyga ayaan usoo laabanaa. Dhegeysta.
راجع على بلدي. إذا عمل شيء خلى النظام يحطني بالسجن، ارجع على بلدي يا أخي، وطني. النظام ما له شغل، أنا ما أقرب على الدولة خيو، ما عاد أقرب على بالله غاد أروح اسمع اذان وأروح اكل اكلي وكل شيء ومع أهلي ومع ناسي وكذا. الجرح ما يطيبه الا أهله معلم. ان شاء الله اني قريب ارجع على أهلي، وكل شيء واحد تأثر من الحرب احنا نعالجه، ما يلزم أخوي، فهمت شلون؟ ان كانوا برا ولا جو.
Isla sanadkaas markuu usoo laabtay Suuriya, waxaa la sheegay xataa baasboor oo asiga oo lahayn inuu kusoo dhoofay, sababtoo ah looma ogolaa lahayn inuu dalkoo kasoo cararay inuu u laabto. Cala kulli xaal, Maazin qabrigiisuu soo raadsaday iyo meesha lagu silci lahaa inta ka dhiman noloshiisa. Maazin markuu dalka saas cagta u saaray, war dhan waa laga waayay. Bas meesha ugu dambeysay dadkii oo dhan warkiisa. Marka oo xilki Bashaar dhacay bisha 12aad sanadka 2024, wixii sijinka Saydnaya ku jiro oo dhan waa la soo furay. Meesha aa laga helay meydka Maazin. Sida ugu xanuunka badan oo bini'aadan loo silci karo aa loo silciyey, ciilay u qabeen, maadaama ceebtooda adduunka dhan oo tusay. Dadka qaar xataa waxay sheegeen intaasoo sano waa la silcinayay ee marka oo saas xilkii u dhacay ay dileen. Sawirka meydka mid la wadaagi kari, laakiin social media waa ka helaysiin xanuunka oo la kulmay wejigiisay ku qoran tahay. Ilaah u naxariisto, aakhiro xisaab way jirtaa. Naxariis janno aan Ilaahay ugu baryaynaa. Maskiinkan nabad iyo dal ou rabay, wax kale ma rabin. Janaasada Maazin dad badanaa kasoo qayb galay. Dad badanaana u duceeyey. Geesi oo ahaa Maazin oo nasiib u yeela waayey dalkiisoo xur ah maanta inuu arko rajada ugu weyn oo ka lahaa adduunka. Aan u wada duceyno. Qisada Maazin aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Qisada ugu xanuunka badanaa maqlay waaye mar dhow. Hadda af carabiga taqaaniin, hoosaa niisoo dhigaa interviewiyada laga qaaday oo ka sheekeeyey foolxumada ka dhacday sijinka Saydnaya. Ra'yigiina igula wadaaga commentiga. Waa mahadsantihiin.